Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhowaada saaxiibayaal. Waa sidee marxaladda xaafadda Islii ee subaxnimadii maanta eed kuwa bariisatay? Halkan sida kuu muuqata waa xaafadda Islii. Ushii kor loo tuuraana dhulka kuma dhacdo ilaa madax madow mooyaane. Waxaan kula wadaagi doonaa khatarada ku gadaaman maanta xaafadda Islii, weliba adiga war iyo wacaal aadan u hayn haddii aad ku nooshaa xaafadda Islii iyo nawaaxigeeda sida South C, Parklands, Westland, Komarock, Nasr Garden iyo guud ahaan bulshaweynta Soomaaliyeed ee hareeraha xaafadda Islii iyo kuwa deganba, laakiin usoo suuq tagaya maanta marxaladaha halista ah ee aad adiga naftaada kala kulmi karto, caruurtaada ay la kulmi karaan, hantidaada ay kala kulmi karaan iyo ganacsatadaba kama marna. Bal waxaa ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasi digniinta wata ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga, halkii Masar Qaahiro ahayd dadkii deganaa qayb ka mida oo isku bedelay juudaanley naxariistu ka guurtayba, dumarkii oo qayb ka naqday dadka magafayaasha isku bedelay, dumarkii ayay naxariista ku dambaysay, maantana ayagii ayaa qayb ka naqday dadka dadka dhibaateynaya. Haddii aad u socotana muuqaalka inaad daawataa aad buu muhiim kugu yahay. Haddii aad ku nooshahana qaabkii aad kaga badbaadi lahayd. Bal waxaa ku saabsan guud ahaan muuqaaladaas ayaan kula wadaagi doonaa. Inta aan soo gudagelin, haddii aysan tahay booqashadaad igu horreysay, waxaynu si xushmadi ku dhihantahay idinkaga codsanaya walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadi ku dhihantahay idinkaga codsanayaa qof walbo muuqaalka daawanaya bal inuu like-ta iyo share-ta isugu keen daro si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Alaaba waa idinkaga mahad celinayaa tixgelinta codsigii ka dhanka ah, like-gareynta iyo share-gareynta. Allah idin sharfay. Soo dhowaada. Maanta waa maalintii sagaalaad, waa maalinta loo baahan yahay inaan ducada aad u badino si uu Ilaahay noogu naxariisto, dembiyadeennu inuu Ilaahay noogu dhaafo, irsaaqad kheyr qabto iyo nolol qurux badanna soo Ilaahay inoo siiyo. Maanta waa maalin la ammaanay, maalin la sheegay in ducada la badiyaa, Ilaahayna inuu aqbalayo u dhowdahay. Ilaahay ha naga wada aqbalo. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta murugaysan Allaha murugta ka qaado, inta xabsiyada ku jirtana Ilaahay xabsiyada ha ka soo bixiyo, inta maanta noloshu ay ka xun tahayna Ilaahay ha u toosiyey. Laakiin cibaadada maanta ducada aynu afka ku hayno Ilaahay haynaga aqbalo. Waxaan ahay qofkii ugu horreeyey een rajeynayo ee ku yidhaahdo ciid wanaagsan. Ilaa ay hadda ma jirto qof ehelka ka mid ah oo aan inta taleefon ka wacay aan idhaahdo ciid wanaagsan, laakiin idinka ehelka ayaad ka mid tihiin, waxaadna tihiin dadka maalin walba halkan aan ku wada sheekaysano, xogagta rasmiga iyo xaaladahana halkaan iska wareysano. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Ciidda waan usoo laaban doonaaye, muuqaalka ugu horreeya ayaa wuxuu yahay Masar iyo Qaahira oo isku bedeshay dadkii Soomaaliyeed qaar ka mida mooda xumee oo isku bedela dad cun, juudaanley naxariistu ka guurtay, dadkii martida u ahaa ee halkaas. Ileen Soomaalidu waxaa la waa reer guuraa, maalin walbo iyo bilo walbo iyo sanad walbana dal cusub ayay sahmisaa, ayna u wada guuraan ayaga oo jecel inay hal xaafadooda degaan. Haddana qaar halkaa deganaa ayaa waxay isku bedeleen magafayaal. Gabar ayaa gabar kala dhac u geysatay oo weliba marti u ahayd. War dumarkii naxariista lagu ogaayay xaggee bay ka wada aad? Dumarka ma wada xumee, hooyadan Soomaaliyeed ayaa se kaaga digayso, weliba nala wadaagayso gabadha Soomaaliyeed gabadha kale ee dhac u geysatay. Waxay kaloo nala wadaagi doontaa magafayaasha oo hooyadan Soomaaliyeed la soo xiriiray, kadibna ku yidhahdeen war risaaqadii ayaa naga hor istaagtay, iyo waxay ugu jawaabtayba af jooga looma adeegay. Bal muuqaalkeedaan isla daawano.
Gabar ayaa guri 4000 ay ugu jirta, gabar soo galootin oonan af aqoon ay 5000 uga kiraysato, waa $100. Way ka dhuumatay gurigii asxaabulbeytka yimi ninkii guriga lahaa. Gabar Soomaaliyaa soo badbaadisay, shandadihiyay u qaaday. Wuxuu yidhi ninka oo waardiyaha waxay dhahaan bawaab ha iigu dhiibta 4000-dii. 4000 ma ahan shan. Gabadhii soo badbaadisay reer Yamanaan isku ahayn, iyadiyaa live ka hadlaysa caawo. Marka isdabaqabta, war annaga ehelkaynaatiin, war annaga Soomaaliyaan isku nahay. Silic iyo saxriir 35 sano Soomaaliya ma arkin aniga. Qurbahaasaan ku duqoobay oo ilaa iyo haddana cimrigaygu kusii dhammaanaa daaba noola. Waxaan idin dhihi lahaa magafaa Masar ka dilaacay. Masar iyo xuduudka u dhexeeya Liibiya ayay isku fadhiyaan. Saxaraagaa laydin geynaa, 2800aani laga qaadaa haddaadan haynina. Waxaan lee beesa la-aan markaa Talyaani tagta shaqey, caqligiina ha shaqeeyo.
Ilmo matiin, reer magaalaatiin. Aniga hadal kale iima harin. Meelahan markaad ku oysiinna waan iskiin dhaafinaa.
Wabillahi tawfiiq.
UN ha UN u imaada, waxba kaloon idin dhehayna male.
Markaasaa wax ula socda niyo wax qaata, waxna maqla. Waanadu waa wax loo baahan yahay. Siday ubadkayga ula jeceshahay inayna dhib gaadhin oo ayna maanta rafaad marin, ayay idinkana inay la jeceshahay maamada. Marka waxa la
Naxariista wiilkaas yar Ilaahay sii oo anna Ilaahay igeli naga Dhagaysta, magafaha iska daaya.
Aamiin.
Haddii elaboorka idinkoonan ehelkiina aadan hayna, ha soo bixina.
Bes.
Haddii aad rabtiin nacaaya, annaga Ilaahaan idinku daynaynaa, laakiin Masar manaxayaal oo naqaanaa ka dilaacay in la ii yimaadaa la yidhaa, ma maxaad risaqa nooga dhuun qabanay? Risaq maashe xaaraanay cunaayaan. Aniga hadal waa ii dhammaaday, wiilkaana waa u dhammaaday.
Haa, markaa bye bye, aad baa idin salaamaynin.
Habeen wanaagsan.
Videogana hala Share gareeyo. Hala share gareeyo, ummadda Soomaaliyeed hala gaarsiiyo meel walba.
Soomaalidu waxay ahaa jirtay kuwa ku ammaanan martiqaadka, laakiin Soomaalidu hadda jirto waxay isku bedeshay martiqaad. Macnaha martiqaadka lagu sameynayo mahayaa martiqaad hantidaadii ayayba qaadanaysaa, wax allaala waxay aad haysatay qaadanaysaa. Horaa loo yiri, musaafir waa maskiin. Maskiinnimadaadii ayaa dhac lagugu sii geysanayaa. Dalaad ku cusub tahay, qofkii ehel kugu dhowaa markaad kusoo degtana asaga ayaa naqanayo cadowga ugu horeeya ee adig ku dhibaateeya. Haddii aad ku nooshahay Masar, Qaahira, iyo haddii aad rabto hadda inaad aaddo, waxaad ogaataa qayb ka mid a dadka kuula nool halkaa ee Soomaalinimada aad ugu dhowaanayso inay yihiin dad cun juudaanley ah. Nin kuu digay kuma dilin. Haddii aad ku nooshahayne, ilna isaga jir, ilna ku hurud. Haddii aad marti tahayne, kaba sii daranba. Muuqaalka xiga maanta waa sidee xaaladda xaafadda Islii ee kuwaa bariisatay? Sidaad aragtaan, ushii kor loo tuuraa dhulkuma dhacdo ilaa madax madow mooyaane. Dhibaato intee leeg ayaadse kala kulmi kartaa maanta haddii aad ku nooshahay xaafadda Islii iyo nawaaxigeeda? South C haddaad tahay, reer Kamurak haddaad tahay, Parklands haddaad tahay, Nasra Garden haddaad tahay, Westland haddaad tahay, Islii aad imaanayso, caruurtaada yaryarka ahaa ee xeenta ah, maasha Allaahi, ee aad rabto inaad dhar usoo iibsana, dhibaato intee leeg ayaad kala kulmi kartaan? Marka hore waxaad halis u tahay caruurtaada inay luunto, waayo dadka aad ay u badan yihiin, raxan raxan ayay u socdaan. Dadkii suuqii ku ganacsanayna bannaanka dadka ku ganacsanaya ayaa ka badan. Dadkii wax iibsanaya iyo dadkii laga iibinayana aad ayay u tiro badan yihiin. Waddaduna saas ayay isugu xiran tahay. Caruurtaada waxay halis u yihiin maanta haddii aadan ka taxadirin inay lumaan. Hooyadii laga yaabaa afar cunug, shan cunug, lix cunug inay wadato, saa aan u kala weyneyn. Laba qof hadday idinsoo dhex gashana, waxaad halis u tihiin inay kaa lumaan. Lacalla hadday dhacdaas kugu dhacdase, tallaabada ugu horreysa eed qaadayso maxay tahay? Bal aan kula wadaago. Waxaad si degdega u tagtaa marka ugu horreysaba masaajidada kugu dhow, waayo cunugii lumaa hadduuba qof Soomaaliya kuu helo, wuxuu geenayaa masaajidka ugu dhow. Tan labaad, waxaa laga yaabaa lacagtii aad caruurta wax ugu soo iibin lahaydba inaad xawaaladii ka doonto, boorso aad wadato, waddadan aad marayso. Waxaa jira maanta rag tuuga ah, fara fudud, ka faa'iidaysta maanta oo kale. Waxay wataan sakiin, qaarkood waxay wataan maqas. Adi hadda sida boorsada shiyeerka ayaa laga furayaa ee gacanta meeshaas ku haya, qaybta dambaa inta laga dilaacayo ayaa gacanta inta loo dhigtaa wixii ku jira la qaadanayaa. Haddii kale garabka dhanaaba la jaraaba jaf. 5, 10 qof waaye, dadka ayaa lagaa dhexgelaya, meelaad u raadisana ma lahan. War caruurtaada iid la-aanna hal dhigin. Haddii aad tahay hooyo uur lene, maba kusii jirtaba. Dadka halkan joogo waxaad moodaa si dareen la-aan ay u socdaan. Waxaad isleedahayba dadku naxariista ayaa ka guurtay. Waddada markay marayaan layska kaama jirayo, layska kaama ilaalinayo, waaba lagu dardarayaa. War ubadka calooshaada ku jirana aada u ilaali, haddii kale xaalad halis ayaad geli kartaa. Halkii aad iska leed ciid raadi, waxaad halis u tahay inaad isbitaal lagu dhigaba. Markii aad socoto, bal gacnaha iska hormari. Waxaa jiro dad iibiya, gaar ahaan ragga Kenyaanka ee wareejiya biyahoo kale, si dareen la-aana ayaysan kaaga galayaan, ayagoo raba inay ku xadaan waxna kaa iibsadaan. Qaar waxaa jira bacaha iibiya ee wareejiya, kuwaasoo sanka kaa galaya. Kuwa waxaa jira sunta baranbarada wareejiya, kuwaas ood moodo inay adigaba toos kugu dhacayaan. Gaar ahaan dumarka waxaad moodaa si dareen la-aana inay u socdaan. Waxaa jira rag xamaaliyaal ah ee alaabo wado, kuwaas oo xaasinimada lafaha ka gashay, culeysna way sidaane, adiga ayay kugu dhacayaan, waxay wadaanay kugu dhufanayaan. Waana marxalad naftaada halis gelin karta. Aan usoo laabta ganacsatada. Maanta waxaa jira dad badan oo ka faa'iidaysta xatooyina suuqa u yimaada.
Kuwaas oo halis u ah inay adiga ku xadaan. Fadlan maanta ha la badiyo dadka amniga sugaya ee shaqaalaha ah ee ilaalada bis ku qoran, kuwa wax iibinaya marka laga tago. Kadib markii aan soo laabanno maalimada biri, insha Allah, qofku Ilaahay naf ku gaarsiiyo iyo caafimaadba, waa maalin farxadeed, waa maalin ciid. Dadku waxay isku diyaarinayaan qaar badan inay dharka xilli hore soo iibsadaan, caruurtooda u soo iibiyaan. Waxaa u diyaarsan bajetka ay biritu ku soo ciidi lahaayeen iyo qarashkii ay soo gubi lahaayeen. Waxay kaloo isku diyaarinayaan inay maanta xoolo soo iibsadaan si ay u qalaan. Laakiin ma ku fikirtay boqolaal gabdhood oo hooyooyin ah oo caruur haysta ee qaarkood bannaanka wax ku iibin jiray, laakiin in muddo ah aanan suuqoodii baaba'ay kadib markii dowladda hoose ay ka baabi'isay, caruurtaasna aabbayaashood aan nooleen, qaarna aabbayaashooda nool agoon aan wax dhaamin, haddana aanan haysan beritole waxay ku ciidi lahaayeen? Xisaabta ma ku darsatay? Maanta waa maalintii sagaalaad, waa maalin ay fiicanta sadaqada in la badiyo, ducada in la badiyo. Waa maalin lagu sheegay qofkii soomaa Ilaahay ka aqbalo 2 sano dembigiisa lagu dhaafayo. Yaa ka fiican maanta marka sadaqada aad sadaqaysato? Haddii aad rabto inaad xoolo qasho, waxaad ka fikirtaa deriskaaga inay caawo baahi ku seexan karaan. Waxaad ku fikirtaa caruurta yaryarka ee kuwa aad haysato kuwo lamida caawa inay ooynayaan ayagoon haysan biri waxay ku ciidaan. Xoolaha aad qalayso waxaa kaaga qeyr badan, sidaan anigu isleeyahay, inaad ka farixiso caruur yaryar ah, ducadooda farxadoodana Ilaahay ku aqbali karaba. Nairobi marxaladda lagu nool yahayna adigana waad og tahay, anigana waan ogahay, laakiin horaa loo yidhi calool dhargan calool baahan kama naxdo. Soo sidaa maaha? Nairobi dadka waxa kala reebay waa kiro. Dadka dabaqyadan iska lehna ee Soomaalida kula ahna waxaad moodaa naxariistu in laga siiyey, naxariistu kuma dhaqdhaqna. Waxaa jirta hooyo bannaanka la taagneed shaah, laakiin maanta aan qof ka iibsada aan helaynin. Waxaa jirta hooyooyin badan ee bannaanka la taagan xijaabo iyo indhashareero, laakiin ay ku adag tahay inay maanta iibsadaan. Cilladda ugu weynna ay ka tahay kiro. Maanta waa taarikh 5, berito waa taarikh 6, waa ciid. 6 iyo 7 iyo 8-na wax suuqa ma jiro. Hooyooyinkaas maanta caruurtooda ciidooda waxaa uga fikir iyo walwal badan halkii ay dhabanka dhulka dhigi lahaayeen oo ay kiro u haynin. 6 haddii la iido oo 7 suuq jirin oo 8 suuq jirin, yee tahay cidda taariikh 8 kiro ka sugi karta? Ma jirto. Maanta adiga ayaa ka faa'iidaysan kara kheyrka. Ilaahay wuxuu ku yiri isku naxariista, anigana waa idin naxariisanayaa. Maanta qof walaalkaa ood ka farxisana, Ilaaha kaa farxinaya. Qofka oo afka kaaga duceeyaa waxaa kasii fiican caloosha uu ku duceysa. Si qalbiyana qofka hadduu kugu duceeyo, Ilaahay wuu ku aqbalayaa. Maanta kheyr ayaana soo doontay Soomaaliyay, aan ka faa'iidaysano, walaalahayna dhibaataysanna aan ogaano. Deriskaaga maanta marxaladiisa waad og tahay. Hooyada deriskaaga ah ee Soomaaliyeed ee qadada wareejisa, ee quraacda suuqa geysa, tan biyaha gadda, tan xeeheed indhashareerka iyo xijaabada gadda ee Islii joogto ee ehelkaaga ka mid ah, waa taqaanaa marxaladda ay ku nool yihiin. Waxaa jira aabbayaal loo xisaabiyo inay yihiin dad dhintoo qabriyada ku jiro. Alla kaas, alla kaas nasiib xumaha. Aaqire sawir waa jira. Marka maanta aynu isku naxariisano, Ilaahay haynoo naxariisto. Fadlan ehelkaaga, qaraabadaada, asxaabtaada, dadka kugu dhow ee xaaladooda aad ka warhaysana maanta aynu caawino. Lacagtaad xoolaha ku qali lahayd, haddii aad laba qali lahayd, hal qal. Haddii aad ka maarmi kartana, fadlan maanta dadkaas caruurtaas yaryarka ah ka farxi, Allaha kaa farxiyo. Hilibka ileen haddaad qashana yaad u geyn lahayd? Dadka aanan waxaysan ayaad u geyn lahayd oo taqaana, soo maahan? War caruurtooda inta wadid maanta oo caruurtaada ku dartid, dhar iid usoo iibi, guriga raashin usoo dhig, kirada bishaan ka dabar. Waxaan usoo jeesanayaa marka dadka ganacsatada ah ee dabaqyadan halkan ku yaala xaafadda Islii leh, amba ha gaabnaado amba ha dheeraado. Waad og tahay dadka guriga kaa degan marxaladaha noloshooda.
Dadka la daalaa dhacayo kiradan ay dhib ku tahay, hadday suurtagal tahay bishan kaga farxiya, lama filaan uga dhig, bishan kira lagaama rabay, ku ciid dheh. Haddaad wax kale u awoodin aan ahayn, war naxariis yar intas gelisid, bal waxaad tidhaahdaa ilaa 15-ka ilaa 20-ka xataa la soo daalaa dhace, iska soo dhib. Biyahana ha ka jaran, waa maalmo farxadeed ee ciidahe, korontadana ha ka jaran. Ilaahay suus qabriga kugu iftiimiyo. Maanta qabri gurigooda ha mugda ha gelin. Waad ku mahadsan daawashada muuqaalka. Hadday sitaa boqoshada ugu horreysay, mar kale mar xiga waxaynu soo xushmada ku dhaantay kaga codsan walaal idinku soo biirtan channelka subscribe noo saartaan. Sidoo kale waxaynu soo xushmada ku dhaantay kaga codsanayaa qof walba muuqaalka daawanaya bal inuu laagtii shaarta soo ka daro, si guud ahaan muuqaalkana uu gaaro bulshada Soomaaliyeed. Mar kale waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam waantum bikhair. Maanta kheyrkeeda iyo fadligeedana aynu isfarno, aynu ka ducaysano, aynu ku ducaysano, ayna ka ducaysano hooyooyinka iyo carruurta yaryarka ah ee ka murugaysan bal berri waxay ku ciidi lahaayeen. Muuqaalkan mid lama intaa kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.